Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilliga idii hayna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey halis kale oo weyn oo kusoo wajahan Soomaaliya kadib markii la ogaaday in dowladda Etoobiya ay damacsan tahay aqoonsi ay siisay Somaliland, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo dhabarka toogashadii ugu xumayd ku wada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xaalka oo sii xakirmaya iyo haddii Etoobiya ay shaaciso go'aankan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay si toos u jaraysaa xiriirka ay la lahayd dowladda Imaaraadka Carabta kadib tallaabooyin lama filaan oo dhacay. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo u safraya Sacuudiga iyo dagaal qaawan oo ku socda madax bannaanida Soomaaliya. Wararka kalena waxaa ka mid a xog laga helay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo booqasho rasmiga ku tegaya caasimadda Israa'iil ee Talaabiib kadib casuumaad uu ka helay madaxda sarsare ee dalkaasi Israa'iil, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo amar lagu siiyey inuu sameeyo isku shaandhayn ballaaran si loo helo wasiirre aqoon leh oo difaaci kara dalka oo haatan wajahaya xaalad adag. Dhammaan wararkaas iyo kuwo kale iyo wixii soo kordhay intaynu ku guda jirno barnaamijka ayaan idinla wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad mahadsantihiin. Aynu ku bilownay iyadoo xiisadda ka dhalatay aqoonsiga Somaliland siisay Israa'iil oo sii laba jibaarmay islamarkaasina uu cirkas ku sii shareeray, ayaa haddana warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan in dalka Soomaaliya uu soo wajahayo khatar kale oo aad u weyn ama ay ku soo fool leedahay halis kale oo aad u weyn oo ka imaanaysa dhinaca dowladda Etoobiya. Macluumaadyo saacadihii lasoo dhaafay la baahiyey ayaa waxa ay sheegayaan islamarkaana ay xaqiijiyeen in dowladda Etoobiya ay ka fakarayso qorshe ku aadan inay markaasi aqoonsi siiso maamulka Somaliland, kaasi oo qayb ka ah Soomaaliya, balse dowladda Etoobiya ay haatan diyaarinayso inay ka faa'iidaysato qorshaheedii ku aadanaa damaca markaasi ku aadan badda. Tan iyo markii 26-kii Diseembar uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in dal madax bannaan uu aqoonsaday Somaliland, waxaa la isweydiinayaa halka xaalka aqoonsi raadinta Somaliland uu ku dambayn doono. Waxaa la isweydiinayaa xaalka aqoonsi raadinta Somaliland halka uu ku dambayn doono. Waxaa mahana qaadi doonaa oo dalal kale miyaa kusoo biiri doono, mase waa uu dhicisoobi doonaa? Madaxweynaha Somaliland oo la hadlay shalay galab golaha wasiirada ayaa waxa uu sheegay in dalal badan ay soo raaci doonaan Israa'iil, kuwaas oo aqoonsan doona Somaliland. Kadib hadalkii madaxweyne Cirro shalay iyo aqoonsiga Netanyahu, waxaa soo baxay in Etoobiya ay markaani qorshaynayso inay noqoto dalka labaad ee ictiraaf siiya Somaliland, kaasoo raaciya jidkii ay qaaday Israa'iil. Haddaba maxay yihiin xogaha taageeraya hadalhaynta ah in Etoobiya ay aqoonsanayso Somaliland? Kow waa xogta safarka Cirro uu ku tegaya Addis Ababa. 14-kii Oktoobar sanadkan waxaa safar diblomaasiyadeed Addis Ababa ku tegey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro. Kulamadii uu la qaatay madaxda Etoobiya waxaa lagu soo koobay in laisku fahmay wixii lagu wada hadlay, islamarkaasina lagu ballamay iskaashi. Ma jirin xog intaasi dheeriya oo ka soo baxday kulankaasi xilligaas. Haddaba markii dhowaan ay bannaanka timid in Cirro uu safar qarsoodiya ku tegay Israa'iil bilowgii Oktoobar, sida xoolaha la hayo ay xaqiijinayaan, waxaa soo baxday in laisku xiro xukuumadaha Talaabiib, Addis Ababa iyo sidoo kale Hargeysa. 29-kii Sebtembar sanadkii hore 2025, maalin Isniina, madaxweynaha Somaliland ayaa u dhoofay Imaaraadka, waxaana uu kaxaystay wafdi kooban oo wasiiradiisa iyo lataliyaasha. Markii uu toddobaad ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, waxaa qayb ka mida wafdigiisa ku soo laabtay Hargeysa. Warbaahinta gudaha Somaliland ayaana markaasi tabisay madaxweyne Cirro inuu galay fasax iyo nasasho. Marka la raaco wakhtiga uu Cirro tagay Talaabiib, sida ay baahisay saxaafadda Israa'iil oona ku raacay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, waa toddobaadkii labaad ee Oktoobar, waxaana uu halkaasi ku soo galay heshiiska lagu aqoonsaday Somaliland. Kadib safarkii Talaabiib iyo sidoo kale uu ku tagay Abu Dhabi ee Imaaraadka, madaxweynaha Somaliland waxauu maalinkii uu Hargeysa yimiday 13-ka Oktoobar maalinkii xigtay safar ku tagay Addis Ababa. Socdaalkiisa Etoobiya oo ahaa mid aanan war badan laga haynin ayaa la sheegayaa inuu ahaa mid diyaarsan oo ay ka shaqeeyeen Abu Dhabi iyo Talaabiib, waxaana Addis Ababa iyo Hargeysa ku ballameen in si rasmiya loo fuliyo heshiiskii afgaradka ahaa inuu MOU-ga inay kala seexdeen labada dhinac 2 sano ka hor 2024-kii. Haddaba safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa ee 20-kii Disembar muxuu isagana ahaa? 6 maalin ka hor waxaa safar aan xogtiisa hore iyo tiisa dambaba aan la shaacinin oo deg deg ahaa Addis Ababa uu ka tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aanu ogaanay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aaminsanaa in Somaliland wax weyn ay ka soo socdaan kadib digniin sirdoon oo uu helay, ayaa Abiy Axmed kala hadlay midnimada Soomaaliya. Etoobiya waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu laabqaboojisay in markaasi ay diyaar u tahay inay kala shaqayso ajendayaashiisa doorasho iyo mid amni ee Soomaaliya, mana jirin wax ay ku diiday markaasi. Haddaba maxaa aamusiyey dowladda Etoobiya markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland? Kadib aqoonsigii Somaliland ee Israa'iil ay siisay, Etoobiya waxay qaadatay istaraatiijiyad ku dheelitiraysa danaha ay ka leedahay badda iyo xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, inkastoo Somaliland u ballanqaaday aqoonsi marka dib loogu laabtay MMU-ga.
Haddana kuma dhaqaaqin tallaabadaasi kadib cadaadis caalami ah oo Addis Ababa qabsaday darteed. Etoobiya hadda waxay ku jirtaa xaalad la yidhaahdo eeg ee sug kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Haddaba wararka soo baxay waxay sheegayaan in Etoobiya ay si weyn uga fikirayso sidii aqoonsi u siin lahayd Somaliland, islamarkaasina ay uga faa'iidaysan lahayd inay gaarto Badda Cas oo ay si weyn markaasi ugu hamuun qabto dowladda Etoobiya. Laakiinse wax waliba maanta ayay kala caddaan doonaan, walow dhinaca dowladda Soomaaliya ay ayada aad iyo kalsooni sheegtay inay ku qabto inaysan Etoobiya qaadi doonin tallaabo xaaladda markaasi uga sii dari karta, balse waa halis weyn oo soo wajahan haddii Etoobiya tallaabooyinkaasi ay qaado. Wixii ku soo kordha waa idala wadaagi doonaa, insha Allah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata inay gebi ahaanba ay hoos u dhigtay islamarkaana ay jartay xiriirka ay la laheyd dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay si toos ula safatay dhinaca iyo isbahaysiga oo hogaaminayay Sacuudiga, oo ay ku jiraan dowladaha Sacuudiga, Masar iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan markaasi dowladaha Islaamka. Imaaraadka iyo Sacuudiga oo hadda si weyn isku haya ayaa dowladda Sacuudiga waxa ay Soomaaliya ku cadaadisay in markaasi ay caddayso mowqifkeeda. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay inay la safan tahay dowladda Sacuudi Carabiya, taasi oo ka dhigan in Imaaraadka xiriirkiisa hoos loo dhigayo. Imaaraadka oo dowladaha Islaamka ay aad uga cabanayaan ayaa hadda dareemaya culeys aad iyo aad u xooggan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu markaasi booqasho ku tago maalmaha nagu soo aadan ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, isagoo la kulmaya madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi oo ugu horreeya dhexal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Waxaana la sugayaa in Sacuudiga oo markaasi ka wada hadli doonaan sidii xiriir wanaagsan loo samayn lahaa, islamarkaana Sacuudiga oo taageeradiisa mar walba oo u siin lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Imaaraadka oo muddo dheer qasayey siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ka sameynayay gudaha Soomaaliya ciidamo ayaga si gaara u taageersan oo lagu eedeeyay inay yihiin kuwo fuliya dana gaar ah, ayaa hadda waxay u muuqanaysaa sheekada in mashruucaasi lasoo afjari doono. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda markaasi Geeska Afrika ayaa waxay tahay mid markaasi aad iyo aad isku badbedelaysa, ayadoo duulaan qaawan lagu soo qaaday madax bannaanida dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lamana oga sida dowladda Soomaaliya oo ah dowlad hadda daciif ah ay markaasi arrintaasi uga hortegi karto, walow ee hoggaanka Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka ay Soomaaliya markaasi ay qabatay ama ay la wareegtay. Dhinaca kalena, xogo hoose oo la helay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safar rasmiya ku tegi doono magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in madaxda sarsare ee Israa'iil ay casuumad rasmiya u fidiyeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan markaasi Somaliland aqoonsi ay ka heshay Israa'iil. Waxaa la filayaa in markaasi is arki doonaan madaxda sarsare ee dalka markii uu tago magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Somaliland ayaa hadda ku guda jirtay xaalad ay markaasi iyadu aragto mid markaasi farxadeed, inkastoo dadka qaar ay sheegayaan in haatan markaasi gadaal wax iska bedeli karaan marka la fiiriyo Israa'iil sida ay u tahay dowlad dhib badan oo meel weliba dagaalo ka geysata. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku siiyey ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre inuu isbedelo ku samayn karo golihiisa wasiirada, islamarkaana uu keeni karo wasiiro tayo leh oo dalka wax ka difaaca. Xogaha la helaya ayaa waxay sheegayaan in isbeddelkani uu noqon doono mid si weyn u saameeyo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa kuwa ku jira golaha wasiirada, kuwaasoo inta badan lagu xushmeyn jiray madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa la siiyey amar ah inuu keeni karo dad tayo leh oo adduunka la hadli kara, islamarkaana galaangal sameeya si xaaladda waddanka ay wax uga qabtaan. Wasiirada hadda jooga ayaa waxay yihiin kuwo markaasi lagu keenay qaab saaxiibtinimo iyo dano kale oo gaar ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada loogu eedeeyey. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Like saar muuqaalka shargey haddaad nagu cusubtaana nagu soo biir. Aad baad mahadsantihiin.